Shujaac ibn Lwaliid ayaa lagu uhi dumar ka warra, dumarku waa saddex buu ihi. Imra'atun laka, waaxidatun laka, gabadh yani adiguna aad leedahay oo yani waxtarun adiga ku ah iyo manfaco. Waaxidatun calayka, mid adiga dhib kugu ah.
Noo fasiri doontaa Sheekh.
Waaxidatun laa laka walaa calayka. Albikru wuxuu ihi waa laka iyadu. Taa adigu aad indhaha u jeexday waa laka. Calaykana teebaa ah, waxaa taa wadata carruurta jiidanaysa.
Kow.
Weli waxay ugu daran tahay, Soomaaliduna way sheegaan, hadalka culimadana waa ku jirta, hadday inan wadato, yaa weylak, inuu wadkaagii noqdaan laga yaabaa.
Maxay uga cararayaan? Waay.
Hablaha iyo waxay idhahdaan waa iska inta badan aduun bay kuu shaqaynayaane. Laa mutalliqa tarqabu fiihi, waa inaan ahayn gabadh nin hore soo furayoo ninkiina waxoogay jacayl u hayso oo hunguri weli uu kaga jiro, kii bay ku maqanta, waa tii aynu sheegaynay. Aw yarqabu fiiha, ama isagiibaa weli jecel oo daba socda. Dee way ku fitnoobi kartaa, isna waa fitnayn karaa. Taas xadiidkaas wuxuuna laa tatasawaj khamsan, shan noocoo dumara ka mid ah isku guursan. Shahbara, shahbaradu waa gabadha indhaha buluuggaa leh, isla markaana afka xun ee cayda badan.
Waay, indha bulugaas muxuu haye?
Waa yahay lahbarana ha guursan. Dharar iyo dhuuni bay isku darsatay. Udub soconaya wey.
Subxaanaka yaa cadiim, haye.
Walaa nahbarana ha guursan.
Waay, maxay?
Nahbaraduna gaabni iyo foolxumo isku darsatay. Taana ha guursan. Walaa haydarana ha guursan. Haydara waa islaan.
Hadday duca qabto ka
Lahbara weeye, waa alcajuus almudbira weeye, waa islaan daba jeedisay.
Camal waa islaan badbadatay cimrigeeda.
Islaan dhuran badanna way idhahdaan, habarnima iyo hadal badnaan bay isku darsatay. Ta afraad waa haydaraha guursano, waa ta gaabni iyo foolxumo isku darsatay. Ta shanaadna waa lafuutan, meel bay ku maqanta oo qalbigeedu ku jeedaayo, waa daatulwalad min hayrika, caruur nin kale ay u dhashay bay wadataa, waxbay jiidanaysaa. Xadiidkaasi Daylami baa ku wariyey musnadkiisa, waana daciif.
Daciif yaa sheekh, ma inaga
Zayd alcami nin la idhaha baa ku jira. Zayd ibnu Xaaritha uu ka warinayna waxba kama maqal. Abu Xaniifana musnadkiisu ku wariyay saddex ciluu leeyahy, saddex nin oo majaahiila baa sanadkiisa ku jira. Iyo dee wadaadkii sheekhi Abu Xaniifana laftiisna waa dhex fadhiya.
Waa hagaag sheekhow, malaa waxaa fiicnaan lahayd inagoo nidhaahdo dadka saad isu fahantaan nolol u wada samaysta, taad isfahantaan nolol wada samaysta, gurigiinuna guri Ilaahay lagaga boqo ha noqdo, ubad wanaagsan Allah idin siiyo. Labadii israbtaba malaha inaynu isugu ducayno baa fiicnaan lahayd. Daynu nidhaahdo ta dhuuban ha guursanoo, ta gaaban ha guursanoo, ta kan ha guursanoo, bahashi waa xoogaa meel intihaa ma yeelanayso. Marka sidii la isku fahmo yaa ha la isu guursado, laakiin ha la ilaaliyo qawaaniinta sharciga iyo waxyaabahan hadda maaragtay faraha badan ee mashaakilaadka dunida ka dhacay, fitanka reeraha ah ha laga digtoonaado. Intaas baan kusoo koobi lahayn kelmaddii sheekha. Fi amaan illah.